بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الأول من مجالس إقراء وشرح كتاب تذكرة السامع والمتكلم في آداب أو آداب العالم والمتعلم لابن جماعة رحمه الله، في ليلة الأربعاء 13 من شهر ربيع الأول أو ربيع الثاني، ربيع الثاني عام 1438 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ضمن سلسلة دروس كانت مستمرة، لكن الكتاب كتاب فاصل يفصل بين كتابين عظيمين جليلين، وهما كتاب رياض الصالحين الإمام النووي عليه رحمة الله، وكتاب الوافي بما في الصحيحين للشيخ محمد الشامي حفظه الله، ولعله يكون على مجالس عدة. نسأل الله عز وجل التوفيق والسداد والإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii koobaad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kitaabka la yidhaahda Altadkiratu asaamici walmutakalim fi aadaabi alcaalim walmutacalim. Majliskan waa majliskaas koobaad ee kitaabka isaga ah in sha Allahu tacaala lagu sharxi doono oon ku dulmari doono biidni ilbaari tabaaraka tacaala. Kitaabkan la yidhaahdo Tadkirat asaamic walmutakalim wuu noo imaan doona insha Allahu tacaala, wuxuu yahay iyo mualifkiisa iyo wuxuu xambaarsan yahay, laakiin wuxuu u dhexeeyaa laba kitaab oo qiimo badan. Kitaabkii noo soo dhammaaday bifadli illahi caza wajalla wa minatihi waraxmatihi wa towfiiqihi oo ahaa kitaab Riyaad asaalixiin lilimaam Annawawi caleyh raxmat ullah, iyo kitaabka soo socdo insha Allahu tacala oo la yihahdo Alwaafi bima fi saxiixayn, oo kitaab asna aad u qiimo badan ah, saxiixaynka wax alle wixii ku jiray oo axkaam ahaa amaba abwaab ahaa lagu soo koobay, oo aad iyo aad runta u qiimo badan. Ilahayna subxana wa tacala inoo waafajaa rajaynayna. Intaas inta udhexayso kitaabkii ayaa maqan, intuu kitaabka maqan yaho la sugi insha Allahu tacaala ayaan kitaab ka hadlaya aadaabta iyo dhaqanka qofka ahlu cilmiga ah oo cilmiga inuu dadka bara u istaagay, aadaabta looga baahan yahay, iyo qofka taalibi cilmiga oo cilmiga inuu barta raba aadaabta laga raba, kitaabka hadla ayaan inaan gelina ayaan insha Allahu tacaala doonay. Kitaabka hadduu Ilaahay qadaro waxaan isku dayi doonaa inuusan 2 toddobaad nala dhaafin, 2 toddobaad uusan nala dhaafin ayaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Usbuucan noo bilowday gabagabo jooga isbuuc dabcan, laakiin waxaan filaynaa 12 cashar ama 10 cashar inahaas insha Allah inuu noqon doono biidn illah caza wajal. Waxaan ku bilaabaynaa kitaabka magaciisa. Kitaabka waxaa la yihahdaa Tadkiratu asaamici waalmutakalim fi aadaabi alcaalimi waalmutacalim. Qofka cilmiga dhagaysto oo cilmiga barta xusuusintiisa la xusuusiyo, iyo qofka cilmiga dadka gaarsiiyo oo cilmiga ku hadlo xusuusin la xasuusiya ayuu kitaabkan magaciisa imaamka u bixi aleyh raxmat ullah. Fii aadaabi alcaalimi, qofka caalimka edabta laga rabo iyo dhaqanka laga rabo, iyo walmutacalimi, qofka mutacalimka oo cilmiga barana edabta loogu baahan yahay ayuu imaamka cinwaan kaga dhigay Tadkiratu asaamici walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Mualifka wuu noo iman doona insha alla tarjamadiisa. Abi Cabdillaahi Moxamed ibn Ibraahim ibn Jamaca Alkinani ayaa la yihahdaa. Inta marka kitaabka aan la gelin, waxaa caado noqotay qofka mualifka oo kitaabka alifay in la sheego wuxuu yahay oo la qeexa ayaa caado noqotay. Marka insha Allahu tacaala imaamka ayaan si kooban uga hadli doonaa wuxuu yahay. Imaamka waxaa la yihahdaa magaciisa alimaamu alcalaamatu, imaamka oo cilmi badanaha ah, Abu Cabdillaahi Muxamed ibn Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibn Ibraahim ibn Sacdillaahi ibni Jamaaca ibnu Cali ibnu Jamaaca ibnu Xaazim ibnu Sakhr ibnu Cabdillaahi Alkinaani Alxamawi Alasli Almaqdisi. Reer Beyt Almaqdes ayaa muxuu ahaa, halkaas ayaa loo nisbeeyaa. Suuriyana asal ahaan ayuu ka soo jeedaa weeyaan. Imaamkaas wakhtigu u dhashay laba qowl ayaa laiskugu haystaa amaba laiskugu khilaafay, mana kala foga. Qolyo waxay leeyihin wuxuu dhashay hijrada nabigeen markay ahayd calayhi salaatu wasalaam 706dii, oo saa haddaa la yidhaahdo imaamka geeridiisa waxaa laga joogaa sida noo imaan doonta 50, cafwan, wuxuu noolaa, cafwan, 58 sano ayuu noolaa, sida noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Haddii qowlka kalena wuxuu yahay imaamka wuxuu dhashay 708dii. Haddii sidaa la yidhaahdana imaamka wuxuu noolaa 56 sano ayuu noolaa caleyh raxmatullah. Culimadiisa aad wax ka qaatay waxaa ka mid ah ninka la yidhahda Ibnu Casaakir oo mu'arikhi aad taqaanin ayaa ka mid ah. Ragga wax ka dhagaysta waxaa ka mid ah markuu Maka joogay Alciz Moxamed ibn Abi Bakr ibn Khaliil ayaa culimadiis ka mid ahaa. Weliba ninka isaga ah ragga cilmiga ka soo xambaaray oo la yaqaana keligiis weeyaan, keligiis ayaa ka soo xambaaray, mutafarid ayuu ku yahay. Fayruus Abadi ninka la yidhahdo taqaanaan ayaa isna raggii wax ka wari ka mid ahaa. Xagga naxwada wuxuu wax ka bartay oo sheekh uu ahaa Alimaam Ibnu Malik oo taqaanaan, saaxib Alalfiya, ayaa muxuu shuyuukhdiis ka mid ah. Ragga fatwada iyo cilmiga inuu fatwada lagu yaqaan ayuu ka mid ahaa caleyh raxmatullah. Xagga khudbada iyo khataabadana meeshii uu degnaan jiray aad ba muxuu ahaa looga yaqaanay. Wiilkiisa Ismaaciil la yidhahdana waxbuu ka wariyey. Alxuseyni nin la yidhahdo ayaa wax ka wariyey culimada ka mid ah. Ibnu Sanad ayaa wax ka wariyey. Marka rag badan oo culimada muxuu ahaa la yaqaana ka mid ayaa muxuu ahaa u ahaa arday ninka Ibnu Jamaca ninka la yihahdo. Waxyaabaha caamka uu ku ah waxaa ka mid ah Masjid Alxaraam oo Maka ah, iyo Masjid Annabowi oo Madiine ku yeela, iyo Almasjid Alaqsa oo hadda Yahuudda ay haysato, Allah ka soo furo subxaanahu wa tacaala. Marka saddexda masjidna wuxuu ku ahaan jiray mujaawir, nin ku ictikaafo, ku cibaadaysto, muddo badan joogay ayuu ahaa. Mujaawirka qofka laleeyahy waa qof sanado badan ku cibaadaysan jiray. Weliba waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ahaa habeenkii marka Masjid Alaqsa la xiro oo masaajidka xirmo ayaa loo furi jiray keligiis, markaasuu habeenka baryi jiray, cibaada darteed ugu baryi jiray caleyh raxmatullah. Nin kale Ibnu Raafic ayaa ammaanay oo culimada akhyaarta ka mid ah, wuxuu leeyahay kaana kabiira alqadri, qadarkiisa iyo qiimihiisa aad buu u weynaa. Xuseynina wuxuu leeyahay xagga zuhdiga iyo adduunka in laga fogaado, adduunka aan macno loo arkin, zamankiisa ninka lagu yaqaano ayuu ahaa weeyaan oo aadkoo looga yaqaano. Alimaam Adahabi fii Sayir Aclaam Anubala wuxuu ku caddaynaya, uu leeyahay kaana qawiya almushaaraka, xagga xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka la wadaago ood ka qayb gala ood ka qayb qaata aad buu ugu xoog badnaa. Fiqigana aad iyo aad buu u yaqaanay, usuulkii usuul fiqigana sidoo kale nin aad u maskax badan, aad u dhiifoon. Xagga marka la yidhahda in la munaadaroodo oo dood cilmiyeed la qabtana aanan loo barbardhigin ayuu ahaa. Faniyaalka diintana wax badan ayuu ka yaqaan, hal fanni kuma koobnayne, fanni walba muxuu ahaa meel buu iska saaray weeyaan. Xagga waraca iyo xalaal maradnimada nin lagu yaqaano ahaa. Markii in la dhawaaqa loo baahdana microfon uma baahnan jirin, microfon maba jirin dabcan, laakiin nin aad u codeer ayuu ahaa caleyh raxmatullah. Xagga shakliga iyo muuqaalkana nin isku dheelitiran ayuu ahaa. Xagga maskaxdana nin aad iyo aad u maskax badan, xagga dhaqankana aad u wanaag badan ayuu ahaa. Xagga diinta iyo ku dhaqankeeda iyo daacadnimada diinta laga ilan aqoon qofka inuu leeyahay iyo inuu diintii ku dhaqma waa laba shay. Aqoonta iyo diinta ku dhaqankeeda waa laba shay. Qofku waa inuu aqoonna lahaado, diintiina ay dhab iyo daacad ay ka tahay weeyaan, oo naftiisa ay ula tootay ama ay kaga weyn tahay weeyaan. Marka xagga diintana nin aada ugu xoog badan ayuu ahaa, cibaadada iyo dikriga Allana aada ugu badan. Ninkaas marka acmaasha u qabta waxaa ka mid ahaa qaadinimuu soo maray. Ibnu Jamaaca qaadi ayuu ahaan jiray. Labadii jeer mar ayuu qaadi ahaa, uu ka baxay, mar labaad ayuu kusoo laabtay. Markii labaadood qaadinimada kusoo laabtay, ilan qaadi markuu qofka noqdo baytilmaalka ayaa laga siiyaa oo dowladda ayaa muxuu ahaa mishaar siiso, dhaqanka saasuu ahaan jiray. Marka Baytulmaalkii markii labaad ood muxuu ah qabtay qaadinimada uu qabtay, dhaqaalihii baytulmaal ka soo galaya wuu iskaga tagay. Maxaa yeelay Ilaahay baa dhaqaale siiyey, wuu ka maarmay, marka faraha ayuu kala baxay weeyaan. Marka wuu weynaaday imaamka caleyh raxmatullah, wuu dhaga culsaaday, kadib muddo kadibna wuu dhagabeel, wuu indhabeelay. Markaasuu wuxuu u go'ay cibaadada oo tadriiska iyo cilmi dhigi iyo dadka uu barayay iyo ta'liifkiiba intaba waa iska dhaafay weeyaan. Waxyaabo badan oo wanaag ayaa marka imaamka caleyh raxmatullah uu ku sifaysnaa, xagga xataa muuqaalka, nin qurux badan, muuqaalkiisa uu wanaag badan yahay, nin cad ah, gar muxuu ah isku taagan lah, markii dambe u ciroobayna ciradiisi ay nadiif tahay oo wax kale xataa ayna ku dheehneen, dhar lebiskiisa uu wanaag badan yahay, codkiisa aad u qurux badan yahay, aad u degan, aad u xibno culus. Wax badan ba culimada ay ka sheegeen caleyh raxmatullah. Imaamkaas ayaa kitaabka iska lah. Waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah oo culimada kale in badan oo ka mid aad kaga duwan yahay xagga tarbiyada iyo qofka caalimka ah wixii looga baahan yahay inuu caddeeyo, qofka aalib cilmiga looga baahan yahay inuu caddeeyo oo jeexjeexa 700 oo sano ka horena weliba si aad u farsamaysan oo tafatiran uu muxuu u qeexa, waa yartahay in la helo, aad bay u yartahay. Lidaalika kitaabkan insha Allah tacala waan arki doonaa, markuu baabkaas gala aad baad ula yaabaysaa, aad baad ula yaabaysaa. Waxaa is leedahay hadda qolyahan tarbiyada iyo cilmigan educationka ah barta ama dadka bara ama wax ka qora, in badan oo ka mid ah waxyaabahan ay dadka ku irshaadiyaan ama ay u sheegaan oo ay leeyihiin waxyaaba culuum aan gaarnay weeyaan, oo ay leeyihiin 700 oo sano ka hore ayuu wuxuu dhigayaa, u tafatirayaa si aad la yaabaysa. Xitaa culuum badan ayuu ka hadlayaa caleyh raxmatullah. Imaamka mu'alafaadka u alifay kitaabkan bes ma ahan, kutubo badan ayuu alifay. Kutubihiisa waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaha Almanhal alrawiy fi alxadiid annabowi. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka la yidhaha Kashfu almacaani fi lmutashaabihi min almathani. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaha Tadkiratu Saamic, waa kitaabkan laftirkiisa. Waxaa ka mid ah Gurat albayaan liman lam yusama fi lqur'aan. Waxaa ka mid ah Gurar albayaan limubhamaati alqur'aan. Waxaa ka mid Taxriir alaxkaam fi tadbiiri ahli alislaam. Waxaa ka mid ah Mukhtasar min asiira annabawiya. Waxaa ka mid ah Mustanad alajnaad fi aalaati aljihaad. Waxaa ka mid ah Araajiis, gabayada xataa wax badan buu ka lahaan jiray, fii qudaati Misr, Araajiis fi qudaati Dimishq, Araajiis fi lkhulafaa, Risaalatun fi listirlaab. Cilmigan lagu ogaado xidigaha iyo inta isu jiraan iyo habeenka saacadihiisa iyo maalmaha saacadooda iyo cilmiga isagaahna kitaab buu ka qoray caleyh raxmatullah. Waxaa ka mid ahaa Alfawaa'id alghaziira min xadiidi Bariira, gabadhii Bariire ahayd oo Caaisha ay xurayn jirtay, nabigan uu ka khudban jiray calayhi salaatu wasalaam, oo inama alwalaau liman actaq, xataa kitaab buu ka qoray caleyh raxmatullah. Imaamka marka wuxuu geeriyooday sanadka markuu ahaa 764kii hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu geeriyooday. Nin kale Ibnu Rajab fii mashiikhatihi aw mucjam mashaayikhihi wuxuu ku sheegay in uu geeriyooday sanad kadib oo 765kii inuu geeriyooday. Laakiin culimada waxay leeyihiin ilan telefoonna ma jirin, wax badan oo hadda Ilaahay u fudayna oo laisku ogaada. Maanta qofkii ku geeriyooda adduunka meesha u dambayso isla daqiiqadana la ogaani, laakiin beriga hore waxaa laga yaaba qofku markuu geeriyoodo in muddo badan ay ka soo wareegtay in la ogaada. Marka inuu ogaada laga yaabaa sanad kadib markuu geeriyooday, saasaa dhici karta ay leeyihiin calayhim raxmatullahi jamiica. Kitaabka marka ayaan insha Allahu tacala u gudagelaynaa muqadimadiisii iyo tadriiskiisii. Ma la haystaa kitaabka horta? Iqa qofka kitaabka haysta? Haye, yaa qof ma la wada haystaa kitaabka? Waxaan filayaa dad badan aan gacanta ku haysan kitaabka. Marka kitaabka wuxuu yeelaa meeshaan maktabadda naga soo horjeedo, marka laga baxa hala soo qaato qofkii raba inuu ka faa'iidaysto insha Allahu tacaala, lianna qofka hadduusan kitaabka haysanin wax badan ayaa dhaafi. Dhagta kaligeed muxuu aha wax badan ma qabanaysa. Xitaa kitaabka hadduusan aqoon fiican qofka ulahayn kitaabka, haynta kitaabka uu qofka haya wax badan buu ka faa'iiday. Mar kitaabka hala soo qaato, halaga faa'iido, hala muraajacaysto, waa muhiim. In uun cilmiga dheg bas laga dhegaysto waxaa ka wanaag badan qofka inuu cilmigii kitaabka ku dhegnaado ood kitaabka soo iibsado. Haddii ad waa la qaybin kar lahaa, in la qaybiyo waa fududahay, wax dhib badan ma aha qof in la yihahdo kitaabka soo gado qaybi. Laakiin qofka markuu isaga soo gato kitaabkii wuu ilaashanayaa moogta, laakiin haddii loo qaybiyo Meelaas iskaga tuuri. Marka waa taqaanaa baabka isaga aad baa iskuulaadkan hadda caadiga ah oo lacagta laga bixiyo waad aragteen qofkuu ku dadaalaya. Laakiin haddii maanta madrase aan meeshaan koro ka furno oo nidhaa waa free, waa taqaanaan cidda imaani, wax badan ma imaanayaan. Qofka wuxuu uu lacagtiisa hantidiis ka bixiyey aad buu u qiimeeya. Masjidka hadda waxaa la bilaabay in lacag loo ururiyo, sooma? Lacag ururintaas dad baa laga yaaba inay yidhahdaan anaga dabaq, laba dabaq, saddex dabaqan qaadanayna. Laakiin arrinta ayadaheed waxaa lagu bedelay in la yidhi nin walba ha ka qayb qaato si masjidka loo wada yeesho, masjidka loo wada yeesho oo loo wada dhaqaalaysto, loo wada ilaashado. Nin walba xoolihiisii ayuu ku bixiyey, waqtigiisu ku bixiyey, wamaa ilaa dalika. Marka waa muhiim qofka kitaabaha in iqtinaa lagu sameeya oo weliba xurmadooda iyo sida loo ilaaliyana insha Allahu tacala baabka u dambeeya ayuu noogu imaan doonaa biidn illah caza wajal. Kitaabaha la iskaga tuuraa, dhulka saa looga tuuraa, si fiican baa muxuuha looga hadli doonaa insha Allah. Sheekha ka hadli doona caleyh raxmatullah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Alle ayaan ku bilaabaya, ayuu imaamka yidhi caleyh raxmatullah. Bismi illaahi abda'u kitaabii, kitaabkayga waxaan ku bilaaba bismi illah, alla magaciis, arraxmaani, allihii naxariista badnaa, alraxiimi, allihii naxariista badnaa. Wa bihi, alla weyne ayay ahaatay, towfiiqii, waafajintayda lii waafajiyey khayrkana Allah subxaana wa tacaala unbay ahaatay weeyaan. Muqadimatu lmualifi, mualifka muqadimadiisa. Alxamdu, mahad, lilaahi, allay u sugnaatay, albari, allihii baariga ahaa oo biriga badnaa, alraxiimi, ee naxariista badnaa, alwaasici alfadli, alwaasici, allihii fadligiisa iyo khayrka uu ummadiisa muxuu aha khalqigiisa siiyo uu waasic ahay weeyaan. Alwaasici fadligiisa. Nacam, ma waxbaa idinka maqan? Alwaasici ha waa soo socotaa. Mas'ale minhaaj lama horaro. Waasica wuxuu wiscigan ka hadlaya un. Alwaasici, allihii waasica ahaa, fadligiisu waasic ahaa, alcaliimi, allihii cilmiga badnaa, dilfadli. Maxaa weeyaan? Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbii walow ji'na bimili madada. Marka cilmiga Allah subxana wa tacala lama koobi karo. Haddii baddan laga dhigo khadkii wax lagu qoraayey, geedaha adduunka ku sugan ay noqdaan aqlaam, geedahaas iyo baddaas way dhammaanaysaa. Allah subxana wa tacala cilmigiisa iyo kalimaadkiisa oon dhammaanin weeyaan. Alxamdu, mahad, lilah, alla u sugnaatay, albari, allihii baariga, alraxiim, ee naxariista badnaa, alwaasici, allihii fadligiisa oo waasic ahaa, alcaliimi, ee cilmiga badnaa, dilfadli, allihii fadliga u saaxiibka ahaa, alcadiimi ee weynaa. Wa afdalu asalaati, salaad iyo naxariistan ugu fadliga badan, iyo wa atamu tasliimi, iyo salaamtan ugu taamnimo badan, calaa sayidinaa, sayidkanaga dushiisa ha ahaata, Muxamadin ahaa, sala allahu calayhi wasalam, annabiyi, nabiga ahaa, alkariimi, ee karaamada badnaa, almunazal, lagu soo dejiyey, calayhi, dushiisa, fi dikri, qur'aanka, alxakiim, ee xikmada badnaa lagu soo dejiyey. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Wa inaka, adiga nabi allow, lacalaa khuluqin, dabci iyo akhlaaq dusheed ayaad ahaatay, cadiimin, lacalaa khuluqin, abiicad iyo akhlaaq dusheed ayaad ahaatay, cadiimin, weyn weyaan. Oo abiicadda iyo akhlaaqda lagu siiyey waa mid aad weyn uu Rabbi weynaan ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Wa calaa aalihi, nabiga ahalkiisa dushiisa allaha yeela salaamtaas iyo salaadaas iyo salaamtaas weeyaan. Wa calaa aalihi, nabiga ahalkiisa, iyo asxaabihi, asxaabtiisa, alkiraami, karaamada badnaa, jiwaarihi, ee jiiraankiisa ahaa, fii daari naciimi, daarta nicmada oo jannada jiiraan kula ahaa nabiga alayh slat slam. Ilaa nabigeena wuu sheegay saxaabadiisa in badan oo ka mid ah inay ahlu janno yihiin ayuu sheegay calayhi salatu slam. Laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. 1400 ayaa nabiga la joogtay alayhi slat slam sulxu Xudaybiya. Raggii nabiga geerida kulama baayacooday oo kula ballamay dhammaantood Ilaahay wuxuu caddeeyey inuu raalli ka noqday. Qofku Alla raalli ka noqday xaguu geli? Jannada ayuu geli. Nabigeena calayhi salatu salaam 10 ka mid ayuu hal majlis, Abu Bakr fi ljanna, Cumar fi ljanna, Cuthmaan fi ljanna, Caliyun fi ljanna, Sacdun fi ljanna, Saciidun fi ljanna, ilaa 10-kii uu ka tiri nabiga alayh slat slam. Marka raggaas nabiga ay la jiiraami doonaan dhammaantood, ayagana dushooda naxariistaas iyo nabadgelyadaas ha ahaata ayuu imaamka leeyahay caleyh raxmatullah. Kelimada la yidhaha sayidina Muxamed, nabiga in sayid lagu sheego oo sayidnimo lagu tilmaamo, isagaa isku tilmaamay nabiga alay slat slam: ana sayidu waladi Aadam yowma alqiyama walaa fakhr. Aniga intuu Nebi Aadam dhalay ayaan sayid u ahay, faanna ma ahan, ayuu nabiga alayh slat slam.
Laakiin markii salliga ay noqoto, nabiga in lagu salliya ay noqoto, siiqooyinka iyo alfaadda soo aroortay in la yidhaahdo calaa sayidina la yidhaahdo sooma aroorin weyaan, sooma aroorin. Oo in sayidka lafdiga la soo geliya sooma aroorin. Laakiin culimada way tajawusaano, waa iskaga daraan in badan oo ka mid ah. Laakiin sida saxda ah waa in lafdiga nabigeena ka soo arooray sala allahu calayhi waaalih wasalam lagu kaaftoomo. Ama bacdu, intaa kadib, fa ina min ahami maa yubaadiru bihi labiibu, labiibku waa caaqilka weyaan. Fa ina min ahami maa yubaadiru bihi labiibu, qofka caaqilka ah wuxuu u degdego waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah sharkha shabaabihi, dhalinyarnimadiisa bilowgeeda. Sharkhiga waa awal, waa bidaayada, waa kitaabihii axaadiista ahaayoo dee alfaadda aadka u fududa mararka qaar in laga baxaa laga yaabaa. Marka meelihii qariibkoon dul marayna, insha Allahu tacala ishaaro yaraan ka bixin doonaa. Fa ina min ahami maa yubaadiru bihi labiibu, qofka caaqilka wuxuu u degdega waxa ugu muhiimsan ayuu ka mid ahaaday sharkha shabaabihi, dhalinyarnimadiisa bilowgeeda, oo wayadaba uu ka caada yeesho, uu ku laasimiyo nafsahu naftiisa fii taxsiilihi, xasilintiisa, iyo waiktisaabihi, inuu soo kasbado ood soo qaato ood la soo wareego xusna aladabi, dhaqan wanaag iyo aadaab wanaaggeed weeyaan, alladii kaasoo shahida uu u markaati kacay asharcu, sharciga Allah subxana wa tacala, kitaabkii sunnadii weeyaane, iyo walcaqlu, caqliga, bifadlihi, fadliga uu leeyahy u markaati kacay. Waitafaqat, ay isku raacday, al aaraa'u, ra'yiyaalka wan wanaagsan, iyo alsinatu, iyo carabada, calaa shukri ahlihi, adabtaas wanaagsan dadka u saaxiibka ah mahad loo mahadnaqo. Wa ina axaqa annaasi, dadka kuwa uga xaqnimo badan, bi hadi alkhaslati, khasladaas iyo sifadaas xusnuladabka weeyaane, aljamiilati ee wanaagsan, wa awlaahum, ay dadka ugu habboon, bixiyaazati hadihi almartaba, martabada ayada ah la soo wareegeeda oo soo qaadashadeeda, aljaliilati ee wanaagga badan, ahlulcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka weeyaan, alladiina kuwaasoo jallow, weynaadeen oo dad cadiimi weyn ku noqdeen, bihi cilmiga isaga, darwat almajdi, sharafta kuruske, muxuu ahaa, darwat almajdi, sharafta kuruskeeda ku fuuleen weeyaan, iyo wasanaa'i, meesha sare, oo wa axrazuu, gaareen, bihi cilmiga, qabasaati sabqi, boosaska horumarka ku gaareen weeyaan, ilaa wiraahati alambiyaai, ilaa ay ka gaaraan ambiyada dadka dhaxlay gruubkooda ay kaga biiraan weeyaan. Waa culimadii. Licilmihim, ogaanta ay ogyihiin awgeed, bimakaarimi akhlaaqi nabiyi, nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam akhlaaqdiisa karaamada badan, muxuu ahaa, ee aqoonta ay u leeyihiin iyo wanaagga ay lahayd weeyaan, iyo wa aadaabihi, nabiga aadaabtiisa, iyo wa xusni siirati ala'immati, imaamyaalka siiradooda wanaaggeeda, allah tahaari ee dahaarada badnaa oo wanaagga badnaa weyaan, oo min ahli beytihi, ahlu beytkii nabiga calayhi salat slam, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa, wa bimaa shay kaana uu ahaaday caleyhi dushiisa a'immatu culamaai salaf, salafka culimmadii ay lahaayeen, imaamyaalkoodii akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo siiradoodii, oo waqtada aad kaga dayday bihadyihim, dariiqooda iyo jidkooda, fiihi isaga, mashaa'ikhu alkhalafi, dadkii dambe culimadoodii iyo shuyuukhyaalkoodii weeyaan. Imaamka calayhi raxmatullah waxyaabaha uu qeybtan faqradan ku sharaxay waxaa weeyaan, wuxuu boorinayaa ood ku ammaanayaa ama aad u tilmaamayaa qofka aalib cilmiga ah in isaga uu ku habboon yahay inuu adab wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan la imaado. Sababta uu ku sababaynaya waxaa weeyaan caqliga Ilaahay uu dadka geliyey iyo wa qabla dalika sharciga oo kitaabka Alle iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ammaanaan dadka ahlu akhlaaqda ah, dabciga wanaagsan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii Caaisha la weydiiyey waxay ku tilmaamtay, radia allahu tacala canha wa ardaha, kaana khuluquhu lqur'aan, dabcigiisa qur-aanka ayuu ahaa ayay ku tilmaamtay weeyaan. Kadalika rabbigeenna subxaana wa tacaala, sida ayaddan ay ku cadaynaysa oo aayadda caddaynaysa, wuxuu ku tilmaamay nabigeena calayhi salatu slam, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, dabci aad u weyn oo wanaag badan ayaad ku sifaysanta ayuu nabiga ku tilmaamay alayhi salatu slam. Nabigeena lagu tilmaamay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in dadka ahlu cilmiga ah, dadka u dhow isaga, cafwan, dadka u dhow Yowma alqiyaama xagga majliska iyo xagga booska ugu dhow inay noqon doonaan dadka ugu dabciga wanaagsan, axaasinukum akhlaaqa, xagga majliska dadka nabigu u dhow calayhi salatu salaam. Intaas markii qofku u ogaada daalibi cilmiga ah, isaga ayaa ku habboon marka inuu adabti wanaagsanayd iyo khuluqii wanaagsan inuu la imaado. Isaga cid kaga habboon ma lahan. Ariiqa asaga waa ariiqa nabigeena calayhi salatu salaam, waa ariiqii aalubeytkiisii, waa ariiqii saxaabada nabiga calayhi salat slam, waa ariiqii a'immada salafka iyo culimadii khalafka ayuu imaamka ku tilmaamay caleyh raxmatullah. Maadaama ariiqaas ariiqii wanaagsanaa oo bacwaanka ahaa oo qiimaha badnaa oo nabigeena maray calayhi salat slam, qabla dalika rabbi uu faray, nabiga uu ku ammaanay, saxaabadii iyo salafkii iyo khalafkii, culimadii iyo akhyaartii jidkoodii maadaama uu yahay, qofka aalib cilmiga marka cid kaga habboon, cid kaga owleysan, cid kaga nasiib wanaagsan inuu arrinka asaga la wareego, dabarka u rito, oo isaga qofka ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu dhaqanka wanaagsan, ugu dabci wanaagsan u noqdo, cid kaga habboon ma lahan ayuu imaamka tilmaamaya caleyh raxmat ullah. Ayib, wuxuu marka imaamka galayaa dadkii salafka ahaa adabta iyo akhlaaqda wanaagsan la imaadka lala imaada, macnaha iyo qiimaha iyo booska ay ku fadhida hadalladii ay ka dhaheen ayuu ku bilaabay weyaan. Qaala Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin waa taqaanaa, min sayid taabiciin, raggii qiimaha badnaa oo waxaa weeyaan atbaacdii oo salafkii ragga ugu qiimaha badnaa xagga cibaadada, xagga aqoonta, xagga akhlaaqda ayuu ahaa, raximah llah. Qaala Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriina wuxuu leeyahay: kaanuu yatacalamuuna, kaanuu waxay ahaan jireen dadkii susuubanaa oo amaba isaga ka horreeyey ama isaga la noolaa, yatacalamuuna kuwa barto alhadya, adabta wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo ariiqa toosan, kamaa yatacalamuuna alcilma, cilmiga siday u bartaan ay u baran jireen weyaan. Saxaabadii ama ha noqdeena, amaba asxaabtii Cabdillahi bin Mascuud ha noqdeena, amaba raggii isaga aqraantiisa ha noqdeen, ama culimadii waqtigiisa ha noqdeena, sida cilmiga ay u bartaan ay akhlaaqda suuban iyo dhaqanka suuban ay u baran jireen weyaan. Wa qaala Xasan Albasri ayaa wuxuu leeyahay: in kaana arajulu, ninka wuxuu ahaan jiray, layakhruju mid u baxa fii adabi nafsihi, naftiisa inuu edbiyo, asanatayn, 2 sano ayuu bixi jiray inuu naftiisa qofka edbiyo oo dhaqanka suuban ku tarbiyeeyo oo jidka bacwaanka u saaro, 2 sano ayuu u bixi jiray. Uma asanatayn, kadibna 2 sano ayuu bixi jiray. Maxaa idiin qoran? Siniin maa idiin qoran mi sanatayn? Siniin sooma? Siniinka waa waxaa weeyaan waa la wariyaa, sanado ayuu bixi jiray wa. Uma siniin, kadibna sanado ayuu bixi jiray. Tanna maxay? Sanatayn. Marka labadaba dhib ma laha, ama siniin dhah ama sanatayn dhah. 2 sano qof edab naftiisa inuu edbiye u baxay. Hadda walaalahan qolyahan tabliiqa ah inta u badan oo baxaan waa miqaa weeyaan? Ya 4 ashhur sooma? 4 bilood ay baxaan. 4-taa bilood qof caamo ah oo hal shay diinta ka aqoonin ayaa bixi, sooma? Marka intaas wuxuu leeyahy waxaan edbinayaa oon meel saarayaa nafti. Salafkiin maxay aan jireen? Sanado ayay bixi jireen, amaba soo gaabay 2 sano dheh. Laakiin bixitaanka isaga ah waa wax fiican oo wanaag badan, laakiin waxaa muhiim ah qofka hadyigii nabiga calayhi sala slam inuu ku taagnaado. Qofkii inuu baxa oo dadka dacwada gaarsiiye uu socdo waa shay matlab wanaag badan, naftiisa uu tarbiyeeyo sax weeyaan. Laakiin waa in qofka xarakaatihi wa sakanaatihi, dhaqdhaqaaqiisa iyo meel fadhigiisa iyo muxuu ahaa tallaabadiisa ay noqoto mid ku qotonta hadyiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofka hadduu hadyiga nabiga ka leexdo, hadduu habeen iyo maalin cibaado usoo jeedo, qiimo kuma dhisna, qiimo kuma dhisna weeyaan. Ayib, wa qaala Sufyaanu, imaam Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu leeyahay calayhim raxmat ullahi jamiican: ina rasuula, rasuulka alla sala allahu calayh waali wasalam, huwa isaga ayaa almiisaanu, miisaanka wax lagu miisaama ah, alakbaru ee weyn. Wa calayhi, isaga dushiisa ayaa tucradu alashyaau, wax alla wixii hawl ah oo la qabana oo cibaado ah loo bandhigi weeyaan iyo diin ah, calaa khuluqihi, isaga dhaqankiisa, iyo wa siiratihi, isaga siiradiisa, iyo wa hadyihi, geedi socodkiisa iyo noloshiisa ayaa loo bandhigaya weeyaan. Abiicaddiis, khuluqiisa waa abiicaddii, siiradiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo hadyihi iyo dhaqankiisa. Famaa waafaqahaa, wixii waafaqo, fa huwa xaqun, waa xaq iyo wanaag weeyaan. Wixii dhaqankiisa iyo siiradiisa iyo waxaa weeyaan abiicaddiisa waafaqa waa xaq. Wamaa khaalafaha, wixii khilaafana, fa huwa albaailu, isaga ayaa baail ah, ayuu leeyahay imaamka Sufyaan Athawri Sufyaan ibn Cuyayna caleyh raxmat ullah. Intaanan hadda toos aanan usii soconin, hal baraarujin ayaa muhiima.
Baraarujinta maxay tahay? Kutubta siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, siirada nabiga ka shekaysa alayhi salat slam, iyo kutubta taariikhda ah oo taariikhta ka waranto, iyo aahaarta laga soo naqliya a'imatu salaf laga soo naqliya, ama saxaabadii ha noqdeena ama ha noqdeena taabiciintii ama tabacu latbaaci, ilaa muxuu a'imadii afarta ahaa iyo raggii muxuu ahaa aimadaha laga soo naqliya, in loo tadqiiqiyo amaba loo turxaan bixiyo sida aqwaashooda sugitaankeeda oo inay yidhahdeen inayna dhihin looma adkay sida loo turxaan bixiyo axaadiista nabiga alayh slat slam. Axaadiista nabiga waa waxyi, axaadiista nabiga waa qur-aankii oo kale. Qur-aankii ay muxuu ahay ay la meel joogtaa xagga qiimaha iyo xagga tashriica, wixii ay sunnada lagu jideeya sidii wixii aayadda lagu jideeya loo qaadanaya. Lidaalika in la turxaan bixiyo oo sixadeeda inay ansaxday nabiga ka sugnaatay meel adag la saaro, sida looga dadaalo loogama dadaala siirada, taariikhda iyo aqwaasha salafka, saas looma tadqiiqiyo oo yutaqaada, waa laga indalaabaa in badan oo ka mid ah in la yidhaha sanadkeedii ilaa muxuu aha Sufyaan ibni Cuyayna ilaa Shaafici ma sugan tahay, saas aad looma turxaan bixiyo. Culimada waa ariiq mutabaca oo la yaqaano oonan la isku dhibin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa ayada oonan muxuu ahay sanadkii ilaa Sufyaan ibni Cuyayna ayadoon ansixin in la qaato warkii, hadduusan ka hor imaanayn aayad qur'aan ah ama uusan ka hor imaanayn xadiid nabi calayhi salaatu wasalaam ama uusan ka hor imaanaynin qaacida min qawaacid asharci, qaacida ama asl min usuuli lislaam, hadduusan ka hor imaanaynin dhabarkaa loo ridinaya. Arrintaas marka waa muhiim. Lidalika culimo badan ayaa waxay isku dayeen inay gooni u soocaan siirada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qeybta saxiixa bas. Markaasa waxaa usoo hartay in yar oo kooban siiradii dhanba, ilan cid u taagneeda muxuu ahaa xabad xabad axaadiista nabiga alai sl slam. Nacam, rag baa u istaagay oo turxaan bixiyey oo ka shaqeeyey, laakiin markii siirada la yidhi intii sanadkeeda uu ansaxay bas ayaan soo ururinaynaa, amaba taariikhda la yidhi intii muxuu ahaa sanadkeeda uu ansaxaan soo aruurinaynaa, in yaroo koobana noo soo hartay. Ragga ka warram waxaa ka mid ah oo isku dayay in siirada nabigeena alayh slat slam intii saxiixa u aruuriya Asheekh Akram Diya Alcumari, Asiira Nabawiya Saxiixa, saddex mujalad ayuu ku soo aruuriyo, yar yar latiifa oo intaan la eg intaba. Markaasaa waxaa soo hartay bahal tuura go-ono, xataa iskuma xirna moogta. Hadda siirada nabiga, hadda Raxiiq Almakhtuumka oo kale tusaale ahaan marka lasoo qaato, wuxuu kaaga bilaabayaa jaahiliyadii iyo carab nasabkeedii iyo waxay yihiin iyo qabaaisheedii iyo deegaanadoodii, xaaladoodii siyaasigeed, xaaladoodii muxuu ahaa dhaqa bulsho iyo xaaladoodii aqoonta, xaaladoodii nolosha dhan walbuu kaaga warramaya. Kadibna wuxuu kula soo qabadsiinayaa ilaa nabiga wilaadadiisa alayh sala slam uu kusoo gaarsiiyo dhalashada nabiga alayh slat slam iyo camalfiilkii, ilaa nabiga uu ka dhasho, ilaa uu ka barbaaro, ilaa xoola uu ka muxuu ahaa arijir uu ka noqdo nabiga alayh slat slam, ilaa uu muxuu aha wahaakada, ilaa nabiga laga soo saaro alayh salat slam, dhismihii Kacbada ka horreeyey, ilaa uu nabigeena ka dhintay alayh salat slam, ilaa wahaakada. Marka markii la yidhahdo inta uun sanadkeeda sanad ahaan u ansaxday bas aan aruurinayna, waxay noqonaysaa markii inta ku dhafoo ka dhaqaaqay, qaybtaas soo qaad, qayb wixii marka iskuma aadayaan. Lidalika waxaa marka qaacido ah, marba waxaan haddii aynan ahayn xadiid nabi calayhi salaatu wasalaam, yatasaahala alculamaau mima laa yatasaahaluuna fiihi cala axaadiidi rasul lah sal slam. Marba haddii ay aayad xadiid hadduusan ahayn, sida looga tashaduda ama loo adkeeyo looma adkeeyo weeyaan. Axaadiis sida loo adkeeyo looma adkeeyo weeyaan. Marka lidalika waxaa laga yaabaa intaan kitaabka wadno gogoldhaca, waxaan kala dan lahaa intaan kitaabka wadna aqwaal culimada ay leeyihiin ayaana soo mari doonto. Wixii xadiid ah ayada hadal ma lahan, saxada iyo dacfiga in la saaro waa ku qasbanna. Wixii ku saabsan xugun, wixii xambaarsan xugun, wixii xambaarsan haddii uu daciif yahay waa in la sheego oo la yidhaha xukunka asaga ah waxaa weeyaan oo amaba khilaafsan, waa in ayadna la sheego. Laakiin wixii tarkiibkan oo kale saasay ahaan jireen culimadii, saasay ay ku dadaali jireen, saasay ahaayeen. Wixii ku saabsan in aan tashadud iyo muxuu ah turxaan bixin badan yaan laisku dhibin, yaan laisku dhibin. Asal ahaan in edab fiican lala imaado, diintii caddaysay, axaadiistii, aayadihii qur-aanka ahaa, aqwaalu ahlicilmi waa shay macruufa. Marka tanna waa un sii muxuu ahaa turxaan bixin. Markaan saa leeyahayna ma ahan macnaheeda waxa meeshaan ku jiran in badan oo ka mid waa daciif, saas ma ahan macnaheeda weyaan. Laakiin yaanan la dhihin sidii aan markaan riyaadka wadnay ama axaadiista nabiga alai sla slam la aqrin jiray, xadiid kasta oo daciif ah ama xadiid kasta oo xasan ah ama xadiid kasta oo saxiixa, wixii Bukhaari Muslim aanan ahayn in la caddeeyo si ay u ahaan jirtay ma ahan doontaan kala jeeda weyaan. Ayib, Wa qaala Xabiib ibnu Shahiid. Xabiib ibnu Shahiid wuxuu ahaa raggii akhyaarta ahaa oo qarnigii muxuu ahaa labaad geeriyooda ayuu ahaa. Anas bnu Malik iyo Cabdillahi bnu Zubayr labadaa ninba axaadiid mursal ah ayuu ka wari weeyaan. Kadalika Xasan Al-Basri iyo rag kalena muxuu ahaa waxbuu ka wariyey. Nin aad u qiimo badan ayuu ahaa, raximah llah. Xabiib ibnu Shahiid wuxuu leeyahay libnihi, wiilkiis wuxuu ku leeyahay: yaa bunaya, wiilkaygiyow, isxab, la saaxib oo la soco oo la sheekayso oo la noolow alfuqahaa, fuqahada la noolow, iyo walculamaa, culimada la noolow. Watacalam, ka bara, minhum, ayaga xaggooda wax ka bara weeyaan. Wakhud, ka qaada, min adabihim, adaabtooda iyo dhaqankooda wax ka qaada weeyaan. Fa ina dalika, arrinka isaga ah ayaa axabba la kalgacaylo badan yahay ilaya, ani xaggayga, min kaiirin, in badan oo min alxadiidi, axaadiid ah. Wuxuu leeyahy wiilkiisa: wiilkayga, waxaad la saaxiibtaa ood wadaay la noqotaa ood ka warqabtaa ood waxaa weeyaan la noolaataa fuqahada fiqiga xambaarsan iyo culimada la nolow. Aadaabtooda iyo dhaqankooda iyo geed socodkooda noloshooda say tahay, geed socodka noloshooda say tahay la nolow oo ka bara oo ka faa'iidayso. Arrinta ayada waxaan ka jeclahu leeyahay axaadiid badan oo dabarka usoo riidato, taasaan ka jeclaa. Arrinta waxaa xasuusisaa ee wadaad la dhihi jiray Doctor Taariq Xajaar, oo nin aad tarbiyada ugu fiicna. Tarbiyaan ku jirnaa hadda caawa, baabu tarbiyaan ku jirnaa. Marka ragga murabbiinta in qisastooda lasoo qaado wax fiican weeyaan. Ninka isaga hadalkiisa waxaan isu geynayaa marka Doctor Taariq Xajaar oo ragga culimada Madiina, weliba nin waayeel ah oo ragga sideetameeyaha sano jira, oo raggii la caasiray Sheekh bin Baaz iyo Sheekh Albani la caasiray weeyaan. Ila alaan jaamacadda wax ka dhiga qeyd tarbiyada. Waa laga maarmo isagoo muxuu ahaa beeshi noqday oo muxuu ahaa taqaacud waxayna dhahaan, qofka howlgab isagoo noqday laga maarmi waayo oo u dhigaa jaamacadda. Ninka isaga ahaa wuxuu noo sheegay qiso cajiiba oo arrintan la lugla. Qisada maxay tahay? Wuxuu leeyahay, waa taqaanaan Azhar dowrka ay gudatay dhowr boqol oo sano, 1000 sano wax muxuu ahaa taqriiban inahaas ku dhaway ay jaamacad ahayd oo islaamka wax badan tartay intii ay qolyahan naasiriyadii aynan kharibin. Meel aad u cajaa'ib badan ay ahayd. Marka cilmiga aqtaar addunya, caalam alislaami wagayrihi, cilmigaa lagu soo doonan jiray. Ardaydii marka Yeman ka tagtay nin baa ka mid aha dhalinyaro ah. Yeman uu ka tagay, weliba wuxuu ka tagay magaalo tuulo ah, tuulo uu ka tagay jahliga aad ugu badan yahay. Ninka sheekha oo meeshaa jooga caadadiisa, dhaqankiisa waxay tahay inuu mimbarka ka istaago, kadibna uu yidhaahdo jimcadii, diin ma yaqaano, inuu yidhahdo qofkii sheekhiisa neef geel siiyo ama neef lo siiyo ama neef ari siiyo janna la siinaya. Khudbad taasuu ku bilaabaya kuna dhamaynaya bas. Meel noocaas ayuu ka xiraystay oo Azhar ka aaday. Azhar 4 sano ayaa la dhigan jiray, afartii sano ayuu soo dhammaystay. Markii afarta sano la dhameeya, hal sano waxaa jiri jirtay qasab ah oo qofka sheekhiisa uu la jira si uu u qaato aadaab alcilmi inuu ka qaato darteed. Kadibna arrintii ayuu ka degdegay, arrintii ayuu ka degdegay. Maxaa yeelay qofka meel dhib badan oo rafaadsan ka soo tagay oo cilmi la'aan ay halkaa gaarsiisay, sheekha loo haysta uu yahay ninka isaga oo muxuu aha sida qolyahan kristanka oo kale. Waad aragteen kristanka waxaa la bixiyaa rasiidaa la gooyaa, sukuuk alqufraan, dembiyadii. Waxaad u imaanaysaa qofka kaniisadda jooga oo sheekha mansiladiisa u jooga, iyaga raahibka amaba qisiiskaad u imaanaysaa. Kadibna waxaad sheegaysaa sanadkan wax alle wixaad soo marta dembi ama usbuucan waad qiranaysaa. Kadibna waxaa lagu goynaya rasiid, lacag yar waa laga qaadi. Baabkaas oo kale waa kana halkaasuu istaagi. Markaasaa wuxuu leeyahay qofkii sheekhiisa neef geel siiyo jannadii ayaa muxuu loo ballan qaaday. Wiilkii marka dhallinyarada ahaa cilmi badan buu soo xambaaray, wuu soo fakaday. Marka isagoo sheekh ka fasax qaadanin sheekhiisii ayuu soo dhaqaajiyey. Meeshuu imaaday, sheekhi oo taagan oo mimbarka taagan ayuu muxuu ahaa u yimid. Markuu sheekhi khudbada dhameeyey ayuu ka daba istaagay. Wuxuu yidhi: sheekha wuxuu sheegay waxba kama jiraan, beenaala dajaala weeyaan, wuxuu sheegaana wax ka jira lama arka. Ilahay saasuu yidhi subxana wa tacaala, nabigiisu saasuu yidhi sala allahu alay waslam, diintii waa taa. Saasuu dabada ka dhacay. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa bani fulaan, ninkan maxaad ka eegeysaan? Ninkan edabta aan lahayn oo akhlaaqda aan lahayn oo sheekhii aad taqaaneen caalimka ahaa warkaas ula tagay, maxaad ka fiirinaysaan? Hala qabto. Wiilka waa la qabtay dhallinyarada ahaa, meel walboo lafeedaa la jebi, ma gacana, ma luga, ma madaxa, ma feera, si fiican loo burburiyey. Muxuu sheegay marka? Sariiruu fuulay, dhowr sano ayuu sariir saarnaa. Kadibna isagoo buurbuur ah oo aad u rafaadsan ayaa marka waxaa kusoo dhacday inuu soo degdegay.
Wuxuu samaynaa ma laha, ninkiina meeshuu ka sii wataa, wax lag jalaq usii lama arka. Man acطaa shaykhahu jamalan falahu ljanna, waman acطaa shaykhahu baqaratan falahu ljanna, waman acطaa shaykhahu hanaman falahu ljanna. Halkaasuu la taagan yahay, khudbadiis waa intaas, waa imtixaan. Wuxuu yidhi: "Niyo waxba kugu dhacay, bal ku noqo meeshii." Ninkii isagoo marka kutuba oo xaaladiisa xaalad tahay oo dhowr sano sariir saarnaa ayuu marka u tagay. Markaasuu war, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: "Sheekhow, saasaa igu dhacday." Markaasuu yidhi: "Adiga dee waa muxuu ahaa, abaalkaada waa inaysaan kugu dhacday inaad cilmiga un xambaarto ood fakata adoon edabta qaadanin, waa abaalkaaga." Markaasaa wuxuu yidhi: "Sheekhu, maxaan samaynaa? Ila joogu." Marka sanadoo meesha ku hayay sheekhii, dariiqada dacwada loo guta, dariiqada dadka loo tarbiyeeya, dariiqada munkarka loo reeba, dariiqada cilmiga loo faafiya ayuu marka camali ahaan. Hadda waad aragteen iskuulaadka dhallinyaradan hadda trainka la geliyey iskuulaadka, markii ay 2 sana haddii uu yahay sanadka koobaad markuu dhammaado, kan labaadna uu muxuu ah taamka koobaad dhamaado, taamka labaad iskuulaadka loo diraa. Waad aragteen oo ku qaataan tababar kusoo qaataan oo darsiga ay dhigayaan, professorkii la socona oo ag fadhiisani oo muxuu ahaa qofkii inuu wixii sidii la rabay u gudana in kale ayuu ka hubini, wuxuu ka khaldiyo ka saxi. Waxay ka mid tahay darajaadka la siinay ka mid tahay. Arrintii ayad ahayd marka markuu baray ood camali ahaan u baray ayaa wuxuu yidhi: "Weliba waxaan ku tusayaa qolyaha iyagaan kuu raacaya." Ila ninka wuxuu sheegay xaaladda meeshay maraysa, ummad halaagsamaysa weeyaan oo sidii gaaladii loo laqmi. Wuu soo raacay. Marka masaaradana waa taqaanaa, waa niman Ilaah subxana wa tacala uu fasaaxad, canug yaroo misriga ku gadanaya, fasaaxad iyo muxuu ahaa mandar iyo jirweynaan iyo caddaan iyo qurux. Kadibna bahashi waa taqaanaan, cimaamadii azhayga oo muxuu ahaa qaybta kasare ka guduudneed iyo mishlixa weyninka badnaa ayuu soo xirtay. Kadib meeshuu yimid, masjidkiu yimid, intuu soo gooyey Masar iyo Yeman inta udhexaysa, weliba xilliga asaga meeshuu yimid. Waa raggii dee daacad diinta ay ka ahayd, dhabta ay ka ahayd oo diintan inay badbaado rabay. Meeshuu yimid, markuu wadaadkii istaagay caadiga ahaa oo ariiqadiisa u maray, man actaa sheekhahu jamalantii u dhammaystay oo fariistay, ayuu misrigii istaagay. Wiilkan wuu fadhiya asagoo burbuura marka, laakiin tababar fiican soo qaatay. Markaasuu soo booday, halkaasuu ka dhunkaday. Carabta iyo dadkan dhaqankooda waxaa weya qofka la jecel yahay ama qofka la qiimeynaa wejigaa laga dhunkadaa, culimada iyo dadka akhyaarta. Halkaasuu ka dhunkaday. Markaasaa wuu soo jeestay, wuxuu yidhi: "Yaa bani fulaan, yaa idinka nasiib badan? Ninkan sheekha miyaa taqaanaa? Sheekhan caalimka ah miyaad aqoon u leedihiin? Ninkan yaa inka nasiib badanba adduunka inuu ninkan sheekha idin dhex jooga?" Masaarida waa sixir xagga fasaaxada. Markaasaa markuu sheekhii ammaan kala daalay ayaa wuxuu yidhi: "Sheekh, kelimo yar may siin kartaa?" Markaasuu yidhi: "Ha, 10 kelimana jeedi." Ile ninkii moogtahay bini aadamka siisaba cirbad wuxuu ku duray, wuu suuxiyey, sooma? Wuu suuxiyey qofka. Marka in la qala la rabo in muxuu cirbad la kaboobiye, kabaabyo lagu duro amaba labaa suuxiyaba, sooma? Wuu suuxiyey. Markuu suuxiyey ayaa wuu istaagay. Markaasuu dad ooman oo diinu ooman weligoodba, litundira qowma maa undira aabaahum fahum haafiluun, saas oo kale dad weligoodba aanba aayad qur'aan iyo xadiid nabi iyo muxuu aha wax macnaana maqlin ayuu marka ku sii day. Ma ayadihiya, ma axaadiistiya. Waad aragteen tuulooyinka marka la tago, dadkan hadda magaalooyinka joogo cilmiga ka dhargay, marka qofka sheekh u istaaga intaasaa wada yaaci. Laakiin markii aad tuulooyinka qofka u taga, haddii 1000 qof ama 100 qof ay meel joogaan, qof xataa ma nibirsanayaan, saasay waa ooman yihiin. Qofka ooman markuu biyo helo, ummaddii marka way dhegaysteen ilaa ay ka wada ooyaan masjidka dhan. Wuxuu ogaaday marka dadka inay daroogoobeen, marka cilmiga uu ku waday inaad qalbigooda iimaanku u degay, wax alla wixii maanta la amra ay marayaan. Marka halkaasuu ogaaday sheekhi. Markii arrintaa ay dhacday ood ogaaday in dadkan ay waraabeen oo iimaanku u daadegay oo diintii iyo aayadihii ay maqleen weligood ay maqleen ay ka dhargeen, ayaa wuxuu yidhi: "Reer bani fulaanow, qofkii sheekhiisa, sheekhii meeshuu fadhiyaa, madaxiisa ama garkiisa tin ka gooya, falahu ljanna." Sheekhii halkaan u fadhiyaa, dhowr boqoloo qof halka fadhido, qofkii marka tin ka gooya madaxiisii ama garkiisii jannu leey. Rag u bartay wayaan neef geela, hal tinoo janno lagu galay, nin geel bixin jiray hal tin ma u sheegaysaa? Waa loo soo istaagay sheekh. Marka nin walba marka wuxuu rabaa inuu ka jaro tin. Waad garan kartaan marka dhibkaas ninkaas gaari kara ya dhowr boqoloo qof oo muxuu ahay nin iskugu tagtay oo timaha saa u rifaysa. Maxaad qiyaasaysaan ninka ma loo kala kici meeshaas mise waa? Marka ninkii meeshuu ku suxay odaygii Khalaas, sariiru fuulay, ma waraa yeelade, inuu dhintana waa laga yaabaa. Booskii si tilqaa'i waxaa ula wareegay wiilkii yaraa oo burbuurka ahaa, kiyaa ummadda badbaadiyey. Marka waxaan kala jeedaa sheekha marka muxuu leeyahay hadda warka uu yidhi, markuu leeyahay wiilkiisa uu kuleeyahay Xabiib ibnu Shaahiid, uu leeyahay: war wiilkaygii culimada iyo dadka fuqahada la saaxib, maxaa yeelay cilmi badan iyo axaadiis badan oo soo xambaarta waxaan kaga kalgacaylo badan oo ka jeclahay in ay ayaga la saaxiibto oo edabtooda ka qaadato. Ninkaas cilmiga u xambaarsanaa arkay intuu leekaa muggiisa, cilmigana wuu dilay, asagooba dilaba kii muxuu dhalinyaradaha. Laakiin markuu edabtii aad soo qaatay, cilmigiisa cilmi naafica oo wax tara oo ummaddii naar ka badbaadiyey oo jahli ka badbaadiyey oo ummaddii wax tara ayuu noqday way, adduun iyo aakhira wax tara. Marka lidaalika adabta in lagu dadaalo ayuu wiilkiisa kula dardaarmay caleyh raxmatullah. Wa qaala bacduhum, sheekha ayaa warkaa wariyey, Sheekh Doctor Taariq Xajaar xafidahu llah ayaa qisada ayada noo soo naqliyey. Wa qaala bacduhum, barkood waxay yidhahdeen, libnihi, wiilkiisa waxay ku yidhahdeen: yaa bunaya, wiilkaygiyow, lian tatacallama, inaad barato, baaban, albaab oo min aladabi, adabta ah iyo aadaabta ah, ay axabu la kalgacaylo badan yahay ilaya, ani xaggayga, min an tatacallama, inaad barata, 70 baaban, 70 baab oo min abwaab alcilmi, cilmiga albaabtiis, muxuu abwaabtiis ka mid ah. 70 baab oo cilmiga ood barata iyo hal baab oo waxaa weeyaan adabta ood barata, kaasaan kaga kalgacayl badan. Macnaheeda waxaa weeyaan haddii aad edabta hesho, cilmiga wuu ku imaanaya sideedaba. Lidaalika in badan ood arkaysaan hadda dad towtowlayaal iyo dad cilmi badan xambaarsan ama macaarif badan xambaarsan, laakiin aadan ka dareemaynin aadaabtii cilmigii. Waxa keena waxaa weeyaan baabkaasaan jirin. Wa qaala Makhlad ibn Xusein, ninkaa Makhlad ibn Xusein la yihahda ayaa wuxuu leeyahay libn Mubaarak, wuxuu ku leeyahay: naxnu annaga ilaa kaiirin, in badan oo min aladabi, adab iyo akhlaaq wanaagsan ay axabu ama tarbiye ah ay axabu lakala axwaju, axwaju, axabu mise axwaju, maxaa idin qoran? Axwaju ayaa waxaa weya looga baahi badan yahay mina, xagganaga, ilaa kaiirin, in badan oo min alxadiidi, xadiidka nabiga alai slat slam. Nacam, xadiidka waa loo baahan yahy, laakiin xadiidka wuxuu baahan yahy waa lagu qaado. Qof aan edab lahayn xadiidka nabiga maba xamili karaba, hadduu xamilana meel kaleu la aadaya, weliba sumcaddii xadiidka nabiga ayuu halayna calayhi salatu slam. Wa qiila lishaafici, Imaam Shaafici waxaa la weydiiyey oo loo yidhi: kayfa, sidee bay ahaatay, shahwatuka, jacaylka aad u qabta, liladabi, adabka iyo akhlaaqa wanaagsan iyo tarbiyada wanaagga iyo jacaylka aad u qabta siduu yahay weeyaan? Faqaala Imaam Shaafici wuxuu yidhi: asmacu, waan maqlayaa, bilxarfi, hal xaraf ama hal eray oo minhu, adabta ka mid ah iyo wixii laga yidhi iyo wanaaggeeda ayaan maqlayaa, oo mimaa lam asmachu, weligay waxaanan maqlin ah oo igu cusub ayaan maqlayaa. Fatawaddu, markaasay jeclaanaysaa, acdaa'ii, xibnahayga ay jeclaanaysaa, ana lahaa, iyada inuu u sugnaaday, asmaacan, dhagayaala. Hal dheg maahan ama laba dheg maahan, dhagayaala, ximin kasta inay dheg yeelato oo fatancama, ay ku nicmaysato oy ku raaxaysato, bihi, edabtaas. Tusaalahaan hadda qisadaan sheegaynay oo kale ayaan maqlaya uu leey oo hadda uu ka soo wariyey. Markaasa waxaan jeclaanayaa sidaan u jeclahay in ciddidii ay dhaga leedahay oo timihii dhaga ay leeyihiin oo jilbihii ay dhaga leeyihiin oo meel walba wahaakada, si ay ugu raaxaysato wanaaggeeda iyo qiimaheeda iyo sida ay tahay weyaan. Saas ayaan jeclaanaya weli imaamka caleyh raxmatullah. Warkiyaa loo sii wadaa imaamka. Qiila, waxaa loo yidhi: kayfa talabuka lahu, dalabkaada iyo raadintaadaad raadinaysa adabta, bal ka warran adabka. Qaala, wuxuu yidhi: talabu lmar'a, haweenayda raadinta ay raadinaysa amaba muxuu ahay baarbaaritaanka ay barbaaraysa, almudilati, lumisay, waladaha, canugeeda, walaysa, uusan u ahaanin, laha iyada hayruhu, canugaas midaan ahayn aan u sugnaanin, sida ay u barbaarto, u raadiso, ay ugu dadaasho ayaan anna ugu dadaala weeyaan, oo kama gaabiyo inaan aadaabta wanaagsan iyo wixii laga yidhi iyo xukunkeeda iyo muxuu ahaa sida ay ku wanaag badan tahay ku wacan tahay inaan ku dadaalo weeyaan. Intaas marka Imaam Shaafici hadalkiisa ku dhammaaday. Imaamka Imaam Ibnu Jamaaca Alkinaani caleyh raxmat ullah ayaa marka warkiisaan hor isii wadayna marka iyo hadalka uu qoray. Walamaa balagat, markii ay gaartay, rutbat aladabi, adabta martabadeeda, haadihi almasiya, booskaas qiimaha badan markii ay gaartay, oo wa kaanat, ay ahaatay, madaarika mufdalaatihi, fadliyaalkiisa makaanu gaarkeeda iyo sida lagu gaaro fadligeeda iyo meelaha muxuu ahaa qiimaheeda gaaritaankeeda ay ahaatay, khafiyatan, mid aada u qarsoon, oo adabta fadligeeda iyo wanaaggeeda in la gaaro mid qarsoon markii ay ahaatay, dacaanii, waxaa igu yeeray oo igu xambaaray, maa ra'aytu, wixii aan arkay igu xambaaray, Min ixtiyaaji alabati, ardayda baahida ay u qabaan, fiihi isaga gudihiisa, min ixtiyaaji alabati, ardayda baahida ay u qabaan, ilayhi isaga adabtaas ay u qabaan weyaan, wa cusri tikraari tawaqufihim, iyo kudul istaagooda, culayska kudul istaagooda ama kudul istaajintooda in lagu celceliyo culayska ay qabta calayhi adabta. Oo nin alla ninka adabta daba maraba, adi saas baad yeeshay, ardayda halkaan ay wada fadhiyaan, kii adab daba maraba saasaad yeeshay, in lagu celceliyo waa wax dhib badan. Wixiina wax kooban oo meel lagu aruuriyey ma ahan. Arrintaas awgeed, culayska ay qabta awgeed, ayaan marka kitaabkan inaan alifo igu xambaarto kala jeedaa weeyaan. Imaa lixayaa'in, xishood asaga u xishooda ama lagaba xishooda in wixii loo sheego kow, oo fa yamnacuhum alxuduur, inay makaantii aadaabtii lagu baranayay iyo boosaskii ay soo xaadiraan uu ka manciyo. Wa ima lijafaa'in, amaba ka fogaasho ay muxuuha iyo ad adayg, ilaa ardayda qaar ayaan waxyaabaha in loo sheeg sheegaan ogoleenba, waxaas maxaa noola sheegi, insaanka waa taqaanaa, anafe iyo santaag baa ku jira. Marka in kitaab qoran farta laga saara ayaa ka sahlanaan badan in loo sheeg sheego, saasuu kala jeedaa weyaan, saasuu kala jeedaa. Wa ima lijafaa'in oo fa yuurithum, kadibna u dhaxashiyo, annufuuru, ka fogaasho u dhaxashiyo, ayaa waxay u xambaartay ilaa jamci hada almukhtasar, kitaabkan la gaabiyey ama gaaban inaan aruuriyo, mudakiran, anigoo muxuu xasuusina, lilcaalimi, qofka caalimka ah, maa shay xasuusina iyo aadaab jucila loo xil saaray oo loo igmay ilayhi isaga, aadaabta isagii laga raba inuu la imaada ayaan ku xasuusinaya. Kitaabka arday bas uma samaysno, nus ka mid wuxuu la hadlayaa qofkii u bambaxa inuu dadka waxbaro, ayuu edabta laga raba iyo jidka inuu mar la rabo ayuu ka hadlayaa. Nuska kalena wuxuu ka hadlayaa aalibu cilmiga iyo qofka diinta alla barana subxaana wa tacaala wixii laga rabo weeyaan. Ayib, mudakiran, anoo waanin oo ku xasuusin, lilcaalimi, qofka caalimka, maa jucila ilayhi, wixii loo igmaday oo loo xilsaaray, wa munabihan, ku baraarujina, liaalibi, qofka aalibi cilmiga ah, calaa maa aadaab yatacayanu, ku waajib noqoto oo looga baahan yahay, caleyhi, dushiisa weeyaan, iyo wamaa yashtarikaani, wixii ay isla wadaagaan labadoodii, mid walba wuxuu gooni u leeyahay iyo waxay wadaagaan, fiihi isagoo min aladabi, adaab ah, iyo wamaa yenbaqii, wixii habboon, suluukuhu, in la mara, fii musaaxabati alkutubi, kutubaha marka lala saaxiiba, wixii in la mara loo mara kutubahan hadda saaxiibka nala ah oon wadano, markii lala saaxiiba wixii in la mara loo baahan yahay weeyaan. Uma intaa kadib adabu man sakana, qofkii degay aadaabta looga baahan yahay, almadaarisa, madaarista wax lagu barto. Waxaa laga yaabaa dad badan oo annaga naga mida madaarista inay u haystaan inay wahaabiyadan u keentay, madaaris inay wahaabiyadan la keentay laga yaaba inay u qaataan. Laakiin madaarista, almadaaris anidaamiya, markii la asiisay goormay ahayd filaysaan? Waa qarnigii saddexaad iyo qarniga labaad iyo qarniga afaraad iyo ayaa madaaristaas la furay, saasay u jiri jirtay. Marka koleejyada iyo iskuulaadka la dega iyo meelahaas diinta lagu barto waxay ahaan jirtay, waa ariiq aad u horreeyey oo salafkii ariiqooda ahay weyaan. Marka madaaristana inta badan madaaris lama yidhaahda haddii aynan lahayn wax alla wixii facility loo baahnaa amaba adeegyo loo baahnaa, meeshii jiifkii, meeshii cunadii, maktabadii, meelihii lagu muxuu ahaa nasan lahaa. Waa meelaha hadda jaamacadaha weliba qiimaha lah siday ahaan jireen si ka wanaagsan ay ahaan jireen madaarista. Awqaafteeda qofka markuu madraso dhisaa lilaahi uu dhisaya, laakiin wuxuu samaynayaa deegaanka culimadii dhigi lahayd, ardaydii deegaankoodii, awqaaftii laga wadi lahaa, wax alla wixii loo dhismayaashii wax ayuu dhammaystiraya qofka. Xitaa qaarkood beera ay u samayn jireen, qaarkood dukaamo ay u samayn jireen, qaarkood barismanaat waxaa loo aqooni jiray ama isbitaallada ay u samayn jireen, waa wax walba ay u samayn jireen. Marka madaaristaas dadka dega oo wax ka barta ayaa aadaabta looga baahan yahay ayaa ayadna aan ku xiji weeyaan oo ku jirta. Uma intaa kadib aadabu man sakana, qofkii dega aadaabta loogu baahan yahay, almadaarisa, madrasooyinka, muntahiyan, qof caalim ah oo cilmiga meel ka gaari noqoya oo dadkii bara, aw aaliban, ama qofka wax ka barna ha noqde, liannaha iyada masaakinu alabati alcilmi, dadka cilmiga raadsado boosaskooda weeyaan, fii hadi alazmina, zabanadan hadda aan joogna, haaliban, inta badan. Macnaheeda waxaa weeyaan wakhtiga isaga ah ood alimaam Ibnu Jamaaca caleyh raxmatullahi uu noolaa, cilmiga meesha laga xambaari jiray oo laga baran jiray waxay ahaan jirtay madaarista iyada weeyaan, kolleejyadaas iyo meelahaas muxuu daakhiliyada ah oo boodhinada ah ayay ahaan jirtay weeyaan. Annaga hadda waad aragteen cilmiga xilli yar ka hore waxaa laga xambaari jiray sidaan oo kale masaajidda laga xambaari jiray, oo in la xeraysto Qofka uu xirnimo aado, masaajidda uu taga, ismiidka uu saaxdo, kutub la'aan, baahi, dhibaato, dhar la'aan, rafaad, yacni xaalado adag ayaa lagu baran jiray. Hadda maanta cilmigii wuu wareegahayaa, masaajiddii wax yar baa kusoo hari, madaarisaa la furay oo laga bilaabaya muxuu ibtidaa'i, mutawasit, dugsi dhexa, thanawi, dugsi sare, kadibna jaamacada, ilaa masterad, ilaa PhD, oo diintii islaamka waa isbedeshay oo ariiqadii isbedel baa ku dhacay. Xilliga isaga oo Ibnu Jamaacana waxay ahayd goobaha wax lagu barta inta badan haaliban buu ku tilmaamay madaarista cilmiga laga qaadan jiray. Lidalika culimada aad taqaana intooda badan, khaasatan culimada soo gaaray madaarista nidaamiga marka la furay, in badan oo ka mid ah kaanuu yudarisuuna fi tilka almadaaris, madaarista ayada ayay macalimiin ka ahaan jireen, calayhim raxmat ullahi jamiica. Wa jamactu, waan ururiyey ayuu leeyay imaamka caleyh raxmat ullah, dalika adabta ayada ah waxaan ka kulmiyey oon ka soo aruuriyey mimaa cilmi ittafaqa ii uruuray oo ii kulmay fi lmasmuucaati, kutubihii aan soo raray oon wax ku soo naqliyey, aw samictuhu aan ka maqlay min almashaa'ikhi, culimada aniga culimada ii ahaa, assaadaati ee sayidyaalka ahaa, culimadiisi ayuu ammaanaya oo cilmi iyo sayidnimo ku tilmaamaya, waa weynayn uu weynayna weyaan, ayaan ka soo naqli weeyaan oon ka aruuriyey. Aw marartu, ama aan soo maray, fiihi bihi isaga, fi lmuaalacaati, muaalacada iyo kutubaha aan dul marayo oon akhrisanayey ayaan ka soo ururiyey weeyaan. Aw istafadtuhu, waxaan ka soo faa'iidaystay fi lmudaakaraati, isla raacashada oo ardayda iyo ragga ilaa da'da ah cilmigii aan u dhigaayey la raacashada la raacanayay aadaabtii aan kala soo kulmay ayaan ka soo aruuriyey weeyaan. Aw istafadtuhu, waxaan ka soo faa'idaystay fi lmudaakaraati, isla raacashadii ama isla dhigashadii aan raggii isla raacanayna cilmiga weeyaan. Wadakartuhu, aadaabtaas waan sheegay, maxduufa alasaniidi, sanadka iyo raggii wariyey can fulaan can fulaan can fulaan iyadoo laga jaray ayaan soo muxuu ahay aruuriyey oon sheegay weeyaan. Iwaladilati, daliilyaalkii, kay laa yatuula, siuusan u dheeraanin, calaa mutaalicihi, qofka daalacdo oo cilmigan aadaabta ina gaaro raba si uusan ugu dheeraanin, ilaan haddii kitaabkan intaana haddii sanad lagu daro laba jibaar ama saddex jibaar ayuu noqonayaa. Sidaa darteed waan ka jaray weeyaan. Nacam, kay laa yatuula, si uusan ugu dheeraanin, calaa mutaalicihi, qofkii aalacana, aw yamallahu, uusan kaga noogin. Waqad jamactu, waxaan ku jamciyey, fiihi kitaabkan, bixamdi illaahi, ilaahay mahadi lala qabo subxaanahu wa tacaala. Waqad jamactu fiihi, gudihiisa waxaan ku kulmiyey, bixamdi illaahi, alla mahadi lala qabo tacala kor ahay, min tafaariiqi alaadaabi, adabta kala tagtagsan ayaan ku ururi weeyaan oo kala duwan. Waqad jamactu, waxaan ku ururiyey, fiihi kitaabkan gudihiisa, bixamdi illaahi, alla mahadi lala qaba, min tafaariiqi aadaabi hadihi alabwaab, abwaabtan oo tan ah oo kala tagtagsan ayaan ku ururi weeyaan. Maa ayaan ku ururiyey lam arahu, aanan ku arkin, fii kitaabin, kitaab, majmuucan lagu ururiyey, lam arahu, aanan ku arkin, majmuucan, iyadoo lagu aruuriyey, fii kitaabin, kitaab. Waqadamtu, waxaan ka hormariyey, calaa dalika, tafaariiqdaas iyo muxuu abwaabtaas kala duwan waxaan ka hormariyey baaban, baab ayaan ka hormariyey, mukhtasaran, gaaban, fii fadli lcilmi, cilmiga fadliga uu leeyahay, iyo walculamaai, culamada fadliga ay leedahay, calaa wajhi tabaruki, baraka anoo ka raadina weeyaan, iyo waliqtidaa'i, ku dayasho anoo ka raadina. Imaamka wuxuu kusoo khatimay cashirkeena insha Allahu tacala ugu dambayn doono caawa, maadaama muqadime ay iska tahay. Kitaabkan wuxuu leeyahay waxaan ku ururiyey culuum aadaabta ku saabsan oo kala duwan. Inta wax ka soo qaad, inta wax ka soo qaad, kitaabka wax ka soo qaad, qolyo aan wax isla mutaalacaysan wax ka soo qaad, masmuucaad ii sugnaaday oo muxuu ahaa mudakiraad iyo kitaabo aan lahaa ka soo aruuri, shuyuukhdayd waxay sheegeen ka soo aruuri, wamaa ilaa dalika, halkaasaan kusoo aruuriyey. Abwaab badan ayaana ka kala dhigay, ilaa shan baab uu ka dhigi doonaa imaamka caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahy marka waxaan ka hormariyey abwaabta ayada hal baab oo adiladiisa kitaabka iyo sunnada iyo aqwaasha salafka inta baan kusoo ururiyey oo ka hadla fadliga uu leeyahay culimada iyo cilmiga uu leeyahay. Arrinta ayada waxaan u sameeyey uu leeyahay calaa wajhi tabaruk, baraka. Imaamka wuxuu ka mid yahay culimada qaba in dadka owliyada ah iyo saalixiinta in aahaartooda la barakaysto inay bannaantahay. Arrinta ayadana waa mukhaalifatun lihadyi annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam walihadyi asalafi wasaxaaba. In la barakaysto qof aahaartiis Nabi Moxamed bas ayaa la ogolya calayhi salaatu wasalaam.
Bas qof bini aadan ah candhuuftiisa iyo waxaa weeyaan dhiiggiisa iyo dhididkiisa iyo timahiisa iyo dharkiisa iyo Nabi Moxamed ayaa la barakaysan karaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, laakiin maa siwaahu min alkhalqi lama ogola calaa arjaxi aqwaali ahli alcilmi. Lidalika marka imaamka masaladan dabcan waa masale iska ijtihaadi oo qofku ku gafi kara, qof macsuumna ma jira ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacala inahaas ayaan kusoo koobayna caawa cashirkeenna. Habeen dambe ayaan halkeena kasii wadi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Dariiqada kitaabka ku socon doona wuxuu noqon doonaa in habeen kasta intaan habeenka jimcada oo fatwada ay jirta aanan ka ahayn aan wadno, maadaama kitaabku kitaab kooban yahay, 10 cashir amaba 12 cashir. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala abdihi warasuulih Mustafa.